Maxaynu ka garananaa Tony Blair iyo weliba buuggiisan Hogaaminta Qarniga 21aad, casharada ku jira?
Markaa wuxuu ku sheegay uu buugga u bixiyey Casharada Qarniga 21aad ee Hogaaminta la xidhiidha. Qofka hogaamiyaha noqonaya inuu noqdo horta kow qof aan paranoia aan qabin ama qof shaki badan. Ma wuxuu leeyahay waxyaaba badan way ku sugayaan oo ma garanaysaa wax badani sidaadii kuugu shaqayn maayaan, laakiin waa inaad qof maskax furan aad ahaataa.
Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Hir Media. Kusoo dhowaada barnaamij aan ugu talagalnay inaan kusoo ururino oon kusoo koobno bugaagta aan isleenahay bulshada waxbay ku kordhin doonaan wacyigooda dowladnimo iyo kooga bulshaba. Kusoo dhawaada buugga koobaad oo aan ugu talagalnay inuu noqdo buuggii uu qoray Tony Blair, oo ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Britain, oo ahaa Hogaaminta Qarniga koob iyo laba, casharada ku jira Hogaaminta Qarniga 21aad. Buuggani oo sidaan idiin sheegay lix qaybnood ka koobnaan doona, waxaa falanqeyn doona oo rogrogi doona Maxamed Yuusuf, oo ah bare jaamacadeed kana howlgala hay-adaha caalamiga ah, oo buuggani wax badan kasoo akhriyey. Maxamed, soo dhowo.
Waad mahadsantay Mukhtaar, waan dhowe.
Maxamedow, intaynaan barnaamijka qaybihiisa dambe u gelin, kolley adiga iyo daawadayaasha xalaqaadka dambe isku hari doona, tanun baan barnaamijka kula daadihin doonaa. Buuggani uu qoray Tony Blair, horta maxaynu ka garananaa Tony Blair iyo weliba buuggiisan Hogaaminta Qarniga 21aad, casharada ku jira?
Waad mahadsantay Mukhtaar. Hogaamiyaashu inta badan muddada ay ku jiraan hogaamintooda iyo maamulka dowladnimada, waayo aragnimo badan iyo khibrad badan bay ka dhaxlaan. Intooda badanina marka ay xilka ka degaan waxay qoraan buug ay ugu talagalaan inay dhaxal u noqoto dadka ka dambeeya iyo waayo aragnimadoodii iyo waxyaabaha ay la kulmeen. Marka Tony Blair oo ah, sidaad sheegtayba, ra-iisul wasaarihii hore waddanka Ingiriiska oo hogaaminayay muddo 10 sano ah, 1997kii ilaa 2007dii, ayaa horta buuggan qoray. Wuxuu qoray sanadkii 2024kii. Waxaanu kusoo ururinayaa hogaaminta looga baahan yahay qofka hogaaminaya waddan ama shirkad, laakiin waxaad moodaa isagu inta badan inuu xoogga saarayo qofka hogaamiyaha waddan maamulaya. Waxaanu ugu talagalay in ay wadamada dadyowga wadamada hogaaminayaana ay u noqdaan ay ka heli karaan casharo. Markaa wuxuu ku sheegay uu buugga u bixiyey Casharada Qarniga 21aad ee Hogaaminta la xidhiidha. Marka qaybooyin kala duwan buu kaga warramayaa. Runtii buuggu waa buug practical marka si loo eego, oo aragtiyaha iyo waxyaabaha uu soo jeedinaya inta badan waa kuwo loo bedeli karo ficil oo aan ahayn mid academica ama cashar la dhiganayo oo kale ah. Waa isagu qayb walba uu buugga kaga hadlayo waa wuxuu soo tajribeeyey oo uu soo tijaabiyey Uu soo maray.
oo soo marayba. Si fiican.
Marka waxyaabaha uu soo maray uu ka garaabaya waxyaabihii qaladaadka ee ka dhacay, waxyaabihii u wanaagsanaaday uu ka garaabayaa.
Si fiican. Si wanaagsan.
Waxaa kale oo uu ka hadlayaa in isaga laftigiisa uu ku cusbaa saaxadda siyaasadda markay noqoto xagga fulinta, waayo isagu wuxuu ra-iisul wasaare noqday isagoon weligii wasiir soo marin ama xafiis public office oo wasiirnimo ah aan soo qaban. Siyaabo kale dowladda markaa wuu ula shaqaynayay. Marka wuxuu ka warramayaa in ay ku adkayd markii hore environmentkan cusub ee uu yimi, waayo Hore uguma soo shaqayn dee ilaa levelka u sarreeya ama wasiir ama intu soo fadhiistay shirka golaha wasiirada.
Hore uguma soo shaqeynay.
Way ku adkayd. Marka waa waxyaabaha uu leeyahay wuu igu dhiirigeliyey inaan buuggan qoro si ay u noqoto cashar ay ugu noqoto dadka kale, waayo wuxuu inta badan isbarbar dhigayaa oo odhanayaa inaad politician tahay ama siyaasi aad tahay macnaheedu ma aha si fiican baad u taqaanaa dowladda sida loo rangareeyo. Marka waa wuxuu kule leeyahay waa laba kala shaqo oo kala duwan. Marka qaybooyin kala duwan buu ka warramayaa oo aynu mid walba isdul taagi doono sida uu ugu najaxay ama caqabadii ka hortimi. Marka buugga horta waxyaabo badan buu koobsanayaa, innagana dee wax badan laga faa'iideysan karo. Dowladnimada casriga buu ka warramayaa, technologyga iyo sida looga faa'iideysanayo buu ka warramayaa, xulashada dadka siday muhiim u tahay Ee qofka hogaamiyaha ay ugu muhiim u tahay inuu dad wanaagsan xusho, tiim wanaagsan oo ku xeeran uu samaysto, siyaasado wanaagsan uu samaysto.
Si wanaagsan. Si fiican.
Waxyaabahaas oo dhan buu aada uga warramayaa. Markaa qayb qayb walba sideeda ayaynu u sharaxi doonaa, insha Allah.
Si wanaagsan. Marka waaba waxaan odhan karnaa waayo aragnimo waxa weeyaan Tony Blair uu diyaariyey dadka sidiisoo kale iyaguna kuraasta ku cusub markay yimaadaan inay wax ka bartaan oo manhaj u ahaadee wax ka raacdaan. Maxamedow, buuggu fariintu xambaarsan yahay iyo markaad isku salayso innaga waaqiceenna, innaga muxuu inaga anfacaya oslada?
Horta intaanan taa fariinta buugga aanan u gelin, inta badan Tony Blair marka lasoo hadal qaado, nin controversial oo iska khilaafkiisu badan yahay buu ahaa. Islaam nacayb badan laga arkayay ficiladiisa dagaalkii Ciraaq. Marar badan oo dambe oo uu saxaafadda u warramayay uu ka warramay inuu ka qoomameynayo. Laakiin waxaa jirta dee odhaah la yidhaahdo, qofka fariinta sida lama weeraro, ee fariinta uu sido ayaa la dhuuxaa.
Si fiican.
Wixii aad ka taxliilinaysa, ka critique ku samaynaysa ama aad ku dhaliilayso waa la sheegaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka buugga horta markii aan akhriyey, anu backgroundkaygu waxa uu ahaa waxbarashadayda inta dambe heerka sare waxa uu ahaa barashada maamulka dowladnimada ama public administration iyo public policies.
Si fiican.
Marka aniga macno badan buu ii sameynayey in wax badan laga baran karo oo aragtiyaha uu keenayo ay halkeennan waaqica ay ka shaqayn karaan baan arkayey.
Si fiican.
Marka waxaan u arkay buugga horta inuu muhiim u yahay. Casharada laga baran karo waxaa ka mid ah sida dowlad casriya loo dhisi karo, isla mar ahaantaana loo maamuli karo. Waayo iyada laftigeeda hawl badana inaad dowlad, nidaam dowladeed oo sal adag ku taagan aad samayso, institutions inaad dhisto, inaad dadkeedii diyaariso, inaad itijaah iyo direction aad u samayso.
Si fiican.
Waa wax hawl badan. Nidaamka dowladnimadana marka laga warramayo, waxaa la yidhaahdaa aad buu u cufan yahay, waa complex oo layers kala duwan oo ayaa ku jira.
Si fiican.
Wasaaradaha aad maamulaysaa, commissiono, hay'ado madax bannaan, dowlada hoose, maamulka gobollada, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin qof aada u feejigan, tiim adag samaystay, qorshayaal wanaagsan leh, Halka uu u socdayo, waxa uu doonayo inuu ka midho dhaliyo ay u caddahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka buugga waxyaabahaasoo dhan ayuu horta koobsanaya.
Maxaad aad u mahadsan tahay. Waxaan dareemi karayaa buggani inuu waaqiceena si aada ula jaan qaadi karayo. Hadhow toole daawadayaasha iyo adaan idiin kala tegi doonaayo kolley muddo ilaa 10 wiig ku dhow ayaad habeenba xalqad usii dayn doontaa daawadayaasha. Laakiin bal si guud mar ah qeybaha uu buuggu ka kooban yahay, adigoo aad maaragtay aan gacanta usii gelinayn, maadaama hadhow toole aad hadhow si faahfaahsan uga warrami doonto, si korka xaadisa.
Waa si wanaagsan. Horta buuggu waa buug aada u ballaadhan oo qeybo kala duwan leh. Toddoba qaybood baanu buugga horta ka kooban yahay. Qeyb walbana sideeda ayaynu hadhow isu dultaagi doonaa oo xiisaheeda iyo doodeeda iyo wax waliba ay leedahay. Marka qeybta koowaad waa marka qofku hogaamiyihii uu yimaado kursigii ee uu kasoo gudbo Campaignki uu kasoo gudbo.
Campaignki. Si wanaagsan.
Marka dhowr wax baa muhiim u ah buu leeyahay oo qayb qaybo looga warramayo. Waxaa ka mid ah inuu qorshaha la dejiyo oo ay tahay waxa ugu horeeya laga bilaabayo oo si faahfaahsan uga warrami doono, in la diyaariyo xafiiskii uu madaxweynuhu ku shaqaynayay oo the center la yidhaahdo, inuu si fiican u dhiso dadkeedii iyo waaxyaheedii iyo wax walba, kala mudnaana inuu siiyo waxyaabaha uu qabanayo, Kala hortabin wanaagsan uu sameeyo.
Si wanaagsan. Si fiican.
Waayo qofka hogaamiye wax kastama wada qaban karo. Dadka iyo xulashadeeda sidai muhiim u tahay buu ka warramayaa oo inuu faahfaahin doono iyadana. Waxa uu ka warramayaa siyaasadaha iyo sidaad u dejinayso iyo waxyaabahaas oo dhan ayuu ka warramayaa. Qeyb kale wuxuu kaga warramayaa qofka hogaamiyahada waxaa looga baahan yahay inuu wax qabto, uu deliver gareeyo. Waxa qofka loo doortayba ee meesha mansabka uu yimi waa inuu wax qabto. Marka siduu wax u deliver garaynayo ayaa muhiim u ah oo uu si fiican u faahfaahinayaa. In la dabagalo waxyaabaha la qabanayo, siyaasadaha la dejinayo ayuu ka warramayaa, oo inta badan way israacaan waxqabadka iyo siyaasaduhu.
Oo waxaa haga siyaasadaha, waa in wax kastoo la qabanayo wax loo raacaa ay jiraan.
Waa in Si fiican.
Istaraatiijiyadaha iyo sida loo dejinayo ayuu ka warramayaa iyadana, muxuu ahaa, qeybtaasi kale uu kaga warramaya.
Si fiican.
Waxaa kale uu ka warramayaa guud ahaan waxyaabaha ay tahay inuu qofka hogaamiyihii uu mudnaanaha aadka uu siiyo xagga siyaasadda marka laga eegayo oo xagga dhaqaalaha. Isagu ta koowaadba horta runtii wuxuu ka dhigayaaba amniga. Qofka hogaamiyihii waa inuu dadkiisa ilaalin karaa, xayndaabkii iyo xuduudihii waddanka inuu sugi karaa, oo qofka muwaadinkii ah uu dareemi karaa inuu xasilooni uu ku jiro.
Sugi karayo. Si fiican. Si fiican.
Dhaqaalaha waa inuu dhisi karaa.
Si wanaagsan.
Waa inuu dhisi karaa shuruucda rule of lawga iyo nidaamka lagu shaqaynayo inuu dhisi karo. Marka qaybahaas oo dhan buu iyadana qeybta saddexaad Kaga warramaya.
Kaga warramaya.
Marka qaybahaasi oo dhan si faahfaahsan baynu mid walba u geli doonaa. Qayb afraad wuxuu kaga warramayaa arrin hadda taaganba, oo maadaama buuggana uu qoray 2024-kii, technologygu kaga warramaya iyo siday muhiim u tahay.
Si fiican.
AI-ga iyo artificial intelligence-ka iyo waxyaabahaas oo dhan buu ka warramayaa, in dowladnimadii ay u wareegeyso nidaam electronica digital ay u wareegeyso ayuu kaga warramaya, ilaa uu odhanayo qofka hogaamiyihii waa inuu hadda bartaa, haddaanu hore u baran technologygii waa inuu dib u bartaa.
Saameyntiisa. Si wanaagsan.
Waayo wixii oo dhan baa isbedelaya.
Si wanaagsan.
Marka qeybta afraadna waxyaabahaas oo dhan ayuu kaga hadlaya. Waxyaabaha kale uu aadka u dul istaagaya ee qeybta kale waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda oo iyaduna uu aad uga warramayo. Qofka hogaamiyihii sidee buu u dhisayaa siyaasadda arrimo dibadeed, muhiimadda ay leedahay, directionka iyo waddanku halka uu qaadanayo uu ka warramaya, iyaad la mac noqonaysaa ood la dee jaanib noqonaysaa, ood xulafo la noqonaysaa buu ka warramayaa. Sidaad xidhiidhada arrimaha dibadda loo dhisayuu ka warramayaa, aynu si detail uga warrami doono. Waxyaabahaas oo dhan aad buu isu dul taagayaa markaa siyaasadda arrimaha dibadda. Qeybta kale ee uu lixaad iyadana wuxuu kaga warramayaa waxaan loo yaqaano communicationka ama xidhiidhka, oo leeyahay qofka hogaamiyaha ah aad bay muhiim ugu tahay sida uu u nidaaminayo communicationka dowladda dhexdiisa. Oo communicationkii qaar wuxuu leeyahay waa tactics oo shaqooyinka socda iyo waxyaabaha inay dadku helaan informationka iyo meesha wax marayaan oo dhan waa muhiim. Qaarna wuxuu leeyahay communications waa strategic ya oo fariimo waaweyn. Wuxuu ka warramayaa social media markuu communication ka warramayo iyo sida awood ay u yeelatay iminka social media. Wuxuu ka warramayaa dacaayadaha iyo mediahu waxyaabaha ay qofka hogaamiyaha ku keeni karaan iyo in xasilooni darro ay ku keeni karaan. Marka wuxuu leeyahay waxyaabo badan, mucaaridkiibaa halkan kuu fadhiya, miidiyihiibaa halkan jira, adkaysi inuu qofka hogaamiyuhu yeelan karo. Waxyaabo badan buu kaga warramayaa oo aad xiiso badan u leh. Disinformationka waxa loo yaqaano iyo wararka beenta ee faafa iyo waxyaabahaas oo dhan.
Si fiican.
Iyo guud ahaan dee nidaamkiisa sida ay communicationku ay Muhiim ugu tahay.
muhiimka u yahay. Si fiican.
Wuxuu kusoo khatimayaa buugga qofka hogaamiyaha ah oo waa qeybta ugu xiisaha badan buugga halka lagu khatimayaa waa inta ugu xiisaha badan oo wuxuu dul istaagayaa qofka hogaamiyaha noqonaya inuu noqdo horta kow qof aan paranoia aan qabin ama qof shaki badan. Wuxuu leeyahay waxyaaba badan way ku sugayaan oo ma garanaysaa wax badani sidaadii kuugu shaqayn maayaan, laakiin waa inaad qof maskax furan aad ahaataa, qof cafis badan aad ahaataa ayuu ka warramaya. Waxa uu ku khatimayaa qeybta hogaamiyaha, uu leeyahay laba waxba waa inaad ilaalisaa. Legacygaagii horta waa inaad ilaalisaa, oo xafiiskan kuma dee weligaa kuma daa'imaysid. Waad ka tegaysaa, waa lagu defeat, waa lagaa adkaanaya.
Muddo kooban Si fiican.
Ama waad iscasilaysaa intay scandal iyo fadeexadi kugu soo baxdo. Ama si kalaaba dee kaga baxaysaaba. Legacygaaga iyo waxaad kaga tegaysa meesha waa inaad ilaaliso ayuu leeyahay. Mar kale wuxuu leeyahay naftaada waa inaad ilaaliso. Wakti ka baxsan waktiga shaqada waa inaad naftaada u hesho aad wax ku baran karto, familigii aad wakti siin karto, asxaabtii aad siin karto. Isagu wuxuu leeyahay waxyaaba badan baan samayn jiray, golofta oo kaloon ciyaarayo, waa inaan waqti u helaa ayuu markaa taagnaa. Markaa qaybtaasina waa qayb aad xiiso badan u leh. Markaa qayb walba waxaynu usoo jeedin doonaa Si gooniya inaga oo aada usii dhexgeli doona. Runtii qofku marka uu daawanayo ama uu akhrisanayaba, su-aalo badan baa maskaxdiisa ka dhex guuxaya, oo qofku wuxuu aada ugu fahmayaa inaan maamulka dowladnimada aanu ahayn wax iska fudud oo la maamuli karo. Waad garan kartaa qof hogaamiye ah oo wadan powerfula maamulaya, dad aqoon la isku xeeray, haddana ka warwar qaba inuu fashilmo. Marka de waa waxa weeyaan buug aada u xiiso badan waynu soo jeedin doonaa insha Allah, qeybaha kala duwanna waynu u soo jeedin doonaa.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waan rajaynayaa buugani maanta inuu waaqiciina wax badan ku biirin doono. Kolley toolaba dee garaantu si yar bay u wareegaysaayo, taayirku si yar buu u wareegayayo, mar laba dee sidaa khatarta waxbay see ka bedeli maayeen, laakiin ugu yaraan anu waxaan aaminsanahay mediayuhu waa aalad dadka intuu doona ha leekaadee laga horumarin karayo, bulshada laga dhisi karayo. Xaggan iminka barnaamijkan, iminka buuggan aan ka warramaynaana waaba fikta sare weeyaan, oo waxa weeyaan dee in dowladnimadeena madaxeenu inuu hagaago, oo meeshii ugu sarreysay ee fikirkeenu yaalay, quruxdeenu taalay, socodkeenu yaalay inuu hagaago. Buug kaga warramaya waa wax aada u macno badan. Waana rajaynayaa in taxanahan dadka ugu daawashada badan leh ay noqdaan dadka politicianka ama siyaasiyiinta ah ee xilalka inoo haya. Waa casharo free ah, ilaa xad waa casharo free ah, waayo aragnimo wax maaragtay 40 sano kusoo dhow soo taxnayd inuu nin weeleeyey. Sidii aada hore u sheegtay, Tony Blair wuxuu waxa weeyaan shakhsi controversial ah, laakiin inaga imika waxa inoo muhiim ah xogtuu sido iyo siday u anfacayso nidaamkeena dawliga ah. Iminka markaad ka warramaysay in qorshe la dejiyo, in madaxweynuhu ka fikiro dibadda iyo gudahaba si isku mida, muhiimadda muwaadinku leey, waxaas oo dhan, yani waxaad dareemaysaa ilaa xad sidan baahi ugu qabno mawaadiic sidan oo kale ah. Dadweynaha waynu bushaareyneyna buuggan hogaaminta casharada qarniga 21aad ee Tony Blair ma noqon doono buuggii koowaad ee sidan oo kale aynu xalaqaad uga dhigno oo shaashadeennan aan ku gorfayno, laakiin biidni Illahi kariim kuwa badan oo sii socday noqon doonaan. Adigii daawadayaashan isaga kin tegi doonaa xalqadan iyo xalqada ku xigta. Waan rajeynaya wax badan inay ka faa'iidi doonaan. Intaanan barnaamijka soo xidhin, miyuu jira waxaa ku daraysaa?
Horta buug kasta oo lasoo bandhigo ama la akhriyo ama sidan oo kale aynu usoo duubayno oo kale, uu leeyahay waxyaabo badan oo faa'iidooyin oo laga dhaxlo, waxyaabo badan oo aan applicable ku ama ku shaqaynayn deegaankeenna iyagana way jiri karaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, marka wax la akhriya waxaa la yidhaahdaa qofku waa inuu si critical u akhriya, macnaha aanu isha un la raacraacin, laakiin uu maskaxdiisa uu carin karaa waxani siday suurtagal u tahay, Waxani ma shaqaynayaan.
Si fiican.
Innaguna marka aynu ka boganno buugga dhammaantii, waa inay su-aalo badan oo bulshadeenna haysta oo dowladnimadeenna ka jira aynu jawaabo aynu u heli karnaa. Oo waxaa ka mid a dee waxyaabo badan oo weli inaga dhiman. Weli dowladnimadeenu way koraysaa, dowladnimadu ma istaagto, waynagaale iminka technologygii iyo waxyaabo cusub baa bedelaya waxyaabo badan oo hore oo jiray. Marka insha Allah waxay noqon doontaa wax aynu aad uga doodno, buugguna uu noqdo mid dhaliya afkaar cusub iyo doodo cusub inuu dhaliyo oo applicable ku ah deegaankeena insha Allah, saasaan rajaynayna.
Biidni Illahi kariim. Aad waa mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, intaasaan kusoo ururinayaa hordhaca barnaamijkaan ugu talagalnay gorfaynta iyo rogrogitaanka buugga uu qoray ra-iisul wasaarihii hore dalka Britain Tony Blair, ee buuggiisii ahaa hogaaminta, casharada hogaaminta ku jira qarniga 21aad. Maxamed baan isaga kin tegi doonaa xalaqaadka dambe. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.